Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, maalintu ha idiin wacnaato meel walba oo Soomaaliya iyo dunida daafeed ka joogtaan. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada u qurux badan run ahaantii, kuna taxalluqdo oo maaragtay ku saabsan saliga Nebiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Horena waan kuu soo gudbiyey dhowr xabo, haddana maasha Allah waa mid kaloo aada u qurux badan inkuna dhiirigelinaysa oo insha Allah aad kasii shidaal qaadan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Wax badanaa idin dhahay laa xawla walaa quwata illaa billah iyo saliga Nabiga ma sahlana. Bal qisadan insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan ku aragno waxyaabaha ay bedeshay iyo qof weliba waqti yar oo aan dheeraynoo 2 days gudaheed ah ee wax uu qabato, farajna Ilaahay uu furay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta qisooyinka aan ka faa'iidaysana insha Allah. Qiso walba oo wanaagsan oo laguu sheego, walaal, inaadan tuurin ayaa la rabaa oo aadan qata ka saarin, aad ka faa'iidaysato ood akhrisato oo duniba adigu ku dhaqanto, la imaato. Saasaa la yiri maha sheekada, waa inaad adiga practicalka la imaataa lagaa rabaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ka sheekaysa, waxay tiri: "Waxaan ahay gabar la qabo ayaan ahaa, weliba waxaan ahay nin gabadha waxay tiri waxaan ahay," bay tiri, "waxaa i guursaday nin xaas leh. Markaan isguursanayna xaaskiisu wuxuu ku maqnayd meel kale ama magaalo kale. Muddo annagoo isla joogna, aan aada u badnayn, isku faraxsan oo maasha Allah ah, ayaa waxaa imaatay oo soo noqotay xaaskii kale. Haddaba markay xaaskii kale imaatay, maxaa dhacay? Wax dhacay iyo wax soo saa-iday iyadoonba la garanaynin ayaa waxay tiri ninkii wuu ii yimid, wuxuu ii keenay lacagtaydii maharka, wow i fura, waana uu iga tegay. Saanaa jirto iyo waxaana dhaca ma jirto. Hay, anigana," waxay tiri, "ma aanan ahayn qof shaqeeya oo waxaan ahay qof guri joog ah oo maasha Allah ninkeedu u shaqeeyo oo maaragta ayaan ahaa," ayay tiri, inkastoo ay dhul shisheeye iyo qurbo ay joogtay. "Waagiiba igu barya dhahan kala qaada," ayay tiri. Waa garan kartaa adigoo ay bahashu kuu toosan tahay, maasha Allah, oo gurigaaga iyo maaragtay howlahaaga iyo qasrigaaga yarka aan ka badnayn, haddii bahasha dusha lagaa saaro, aadan ahayn qof shaqayn jiray amaba qof maaragtay, maasha Allah, dad isku mid maahan. Qof waxaa jira shaqayn jiray oo wax walba yaqaana oo maanta haddii ay wax ku dhacaan aanba u jixinjixaynin, waxaas ayaa jira oo horay ka bilaabay wuxuu yaqaanay. Iyo qof guri iska annagoo kale ahoo guri iska joog ahoo maanta haddii dukaan guura xataa inta loo keeno la yidhaahdo waxaan ka shaqeey, ciday u sheegaan iyo say u gadaan aan garanaynin. Gabadhii waxay tiri: "Waagaa igu bariyey markuu ninkii saas sameeyey, waxaan sameeyaan garan waayey. Guri kira ayaan ku jiraa, waxaan cuno ayaan u baahanahay. Waxaan is idhi waa inaad ka kacdaa fadhiga ood nafsadaada maareydaa, waayo qofka bili-aadanka wax walba wax uga daran waa nafsadiisa. Nafsadaada inaad maareyda ayaan is idhiyay," tiri. "Lacagta yareyd ee maharkayga ahayd ayaan is idhi wax un ku bilow ganacsi. Dadkaa la tatashtay, waxaa leeyiri waxaad ku bilowdaa shopping, ku bilow shoppingka ayaa ugu fiican oo soconayee, soo shopping ku bilow ayaa lay dhahay," bay tiri. Haddii haddaada reero ganacsi marka hore ahayn oodan ganacsiga maaragtay marka hore aadan wax badan ka aqoonin, wax walba oo ku bilow lagu yiraa, yaad ka gada, yaad soo geyni? Dhowr qof oo taqaanad u sheegta maahane, waxa waaye qof aad ka gado iyo meelaad u qaado maba garanaysid. Shoppingkii bay soo gelisay, soo qaaday dhowr qof oy garanayso oo isleedahay markaas way kuu gadayaan oo way kuu kala kicin doonaan ayay u kala dirsatay. Hooyadeedoo meel gobola ku noolna oo yacni meel magaalada ay jirto aan ahayn ku noolna qaar bay u dhiibtay. Waxay tiri: "Soo gad oo soo iibi." Dadkaana waxay ku tiri: "Alaabtan soo gada oo lacagtii soo dira, maadaama kiri waxba leega rabo, nololna aan u baahanahay." Saawa okay waayaa la yiri. Mar alla markii xoolihii laga qaatay oo ay dadku kala dhiibtay baa taleefanada laga wada dansaday. Cid alle ciday wacdo iyo cid alle ciday maarata raadiso waaba la waayay. Dadkii u dhiibtay oo dhan inta hooyad ka ahayn, qof kastaa wuxuu yidhi taleefonkuu dansaday. Dad kale u marto oo meelo kale u marto, waxay tiri: "Xoolahaygii nimayo, maxaa idinku dhacay?" Xagga iyo xaggay ka boodaa layidhi, saaxiib waxba laguma haayo camal. Hooyadeeday wacday. Hooyadeedda waxay ku tiri: "Hooyo, waxba kaama saacideyn karo, anigaaba taydu haysataa." Hay, maxaa dhacay marka? Kiraa laga rabaa guriga, waxaa iskale qof ajnabi ah. Hay, guryaha gaaladana inta badan ama dadka ajnabigaaba Waxaa u go-an time iyo waqti. Siiba guryaha gaalada, haddii waqtigaas la gaaro oo lacagta bixi weyso, lacaga kugu darsamaysa, lacag ayaa kugu darsamaysa, waa ribo. Marka inta badan waa la iska ilaaliyaa si ay lacag kuugu darsamin. Si marka inay ugu darsamin ribadu ayaa la iska geeyaa waqtigooda. Haye, gabadhan waxa waaye irdihii dhan baa soo xirxirmay, xoolihii yaraayay markaas haysatayna, hadday xataa haysan ayaga bisha hore isaga sii bixin lahayd. Xoolay geysa dad bay u dhiibtay, dadkiina dad xaasida waayo. Waxa waaye mararka qaar dadku waxa waaye Ilaahay wax kuguma daro, way ka qof walba waxay samaysay inay telefon ka dansato. Waxaan galay 2 beri oo nolosheeda run ahaantii aad aan Ilaahay ugu dhawaaday. Maalinka Arbacay ahayd, Khamiis baa soo gelaysay. Habeenkaas Khamiis ay soo gashay, dhinacayga dhulka ma dhigin. 12-ka caawa Qur-aan baan aqrinay, Ilaahay baan baryayay, salaatuleyl ayaan dukaday, ayay tiri. Ilaahay baan 12-ka caawa u taagnaa, Qur-aan ayaan aqrinayay, adkaar baan aqrinayay, xowqalada ayaan bilaabay, 10,000 ayaan ka jaray. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Dadaan xowqalada xitaa fahmaynin. Saliga Nabiga ayaan bilaabay, 10,000 ayaan kow ka siiyey. Dabadeed salaatuleyl baan dukaday, 12-ka caawa Qur-aan baan aqrinayay. Maalinkii beri oo Khamiiskii soo gashay waan soomay, maalinka oo dhan waan soonnaa. Run ahaantii waxaa ii soo gashay maalinkii kale oo Jimcaad. Gurigay wax la cuna ma yaalaan, shilinna ma haysto. Waan iska joogay, Ilaahay baan iska baryay, mar walba waan akrinaya laa xawla walaa quwata illaa billaah, ilaa markii arrimuhu kugu cuslaadaan oo irduhu kaa soo xirmaan. Yacni waxa awooddiisa wax kas kugu ballaqi kara waa Allah subxaana watacala. Cid ka sokeeda lama arko, iyo cidda asagoo kuu soo diro, yacni asagu wuxuu kuusoo diro unbaa kuu imaan kara. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 10,000 baa waxay mar walba aan markaan kun dhameeyo waan xirayay, kun, kun, 10,000, 10,000, saliga Nabiga 10,000. Maalinka Jimcada ayaa la gaaray. Subaxii Jimcaha ayaan masaajid iska galay, salaadii baan halkaa kusoo dukaday. Weli xaalku isma bedelin. Markaan wixii ta halkaa marayo ayaan waxaan istiri, nin dumaashigay ah amaad u doonataa, ama oo dukaan lahaa oo ganacsanayay, amaad dhahdaa lacagta kirada iga bixi. Subxaan Allah, waxweydiisku dulinimo ayuu leeyahay. Haddaada weligaa waxweydiis u bixinna, cid wax ma weydiisan kartid. Ama dhahdaa kirada iga bixi. Waa u tegay ayay. Marka ninkii u tegay ayaa afkiiba juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay. Waan aamusa, ayay tiri. Wax aan sheegay ayaan garan waayey. Keliya waxaa afkay ka soo baxday anigoo naf iska raadinaya, waxaan kuusoo doontay lacag. Hay, qof markaad u sheegato aad tira dhibkaasa ay haysta, weliba dadka ehelkaaga ama maaragta aad isugu dhowdihiin oo xushmeynaya, iyo haddaad tira waxaasa ay haysta oona xoolo markaas qofka uu haysto wuu kaa bixinayaa. Balse haddaad tiraa waxun baan iska rabay, dee wixii markaas oo laguu soo qaadaad iska qaadanaysaa. Waxaan idiyay tiri oo afkay ka soo baxday, lacag ayaan kuu soo doontay. Wuxuu isoo siiyey $50. $50 waxay tiri kareega ma bixiso xilligaas, waxna iima qabato, balse meel cidlaa ayay ka roon tahay. Anigoo socda ayaa waxaa dhacday, bay tiri, maqaayad weyn oo meel meeshaana ku taalla unbaa waxaad u malaysaa in leeyiri maqaayadan gal oo shaqo weydiiso, in laygu yidhi baa u malaysaa. Run ahaantii markaan baxaya ninkaasun baan u baxay oo yacni masaajid ka soo baxay. Shaqadii, yacni shaqo inaan meel kasoo helayo, inaan maanta aan helayo, inaan cid waxaa niyadeeda kumay jirin. Maqaayadii baan erida ka istaagay, tiri. Waxaa moodaa in laygu yiri haddana gal maqaayadda gudaheeda. Maqaayadii baan gudaheeda u dhaadhacay. Markaasaan ku idhiyay, tiri, waxaan u baahnaa ninka maqaayadda iskale, milkiilaha maqaayadda iskale ayaan u baahanahay. Markaasuu igu yidhi nin meesh fadhiya, waa aniga walaal, maxaan kaa saacideeyaa? Waxaan idhiyay, tiri, waxaan u baahanahay shaqo, shaqo ayaan rabaa. Hawl ayuu haysto. Wuxuu yidhi, tiri, xagga fadhiiso, waan kuu imaanaa. Cabaarkeed ayuu yimi. Wuxuu igu yidhi, tiri, walaaley, shaqo nuucee ah, maxaa qaban kartaa? Waxaan idhiyay, tiri, wax walba oo ay qof dumar ah qabato waan qaban karaa, ee shaqo ayaan u baahanahay. Wuxuu idhahayay, tiri, maqaayaddu way buuxdaa, maqaayaddu hadda way buuxdaa, balse lambarkaaga keen, anaa kusoo wacaya. Shaqooyinka dumarka ay qaban karaan haddii mid ka mid a ay soo baxdo waan kusoo wacayaahe, keen lambarkaaga. Okay, lambarkii baan dhiibay, tiri, waan iska gurigii baan iska aaday. Markaan gurigii saa u tagay ayaa message iisoo dhacay.
Messageka haddaan fiirshay, waaba ninkii hadda aan maqaayadda uga soo tegay oo telefoonka iigu soo shubay lacag aan caadi ahayn, lacagtaasoo kiradeydii iyo cuntadeydii iyo madaraso aan dhiganayay ka badan. Maasha Allah. Run ahaantii qisadan horta aniga melihi, qof ayaa iska leh, walaalaha ka mid ah, balse sida ii cajiibis ayaan usoo qaatay. Maasha Allah. Waxay tiri waan la yaabay, waan ooyey oo waan farxay, farxad ayaan la ooyey, maxaa yeelay ninkan hadda ayaan soo aragnay, ka hor ismaana aqoon, horena ismaanan arag. Ilaahay baan sujuud ula dhacay, bay tiri. Yaa ninkan lacagta muxuu kugu soo diray, muxuu ka waday? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa irdihii kheyrka ii furay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri hagee degan tahay? Waxaan deganay, tiri, meel heblaayo. Maalinkii dambe soo socdayo wuxuu tiri ii imaaday meeshaan degan ayaan u sheegay, ayay tiri. Maalinka dambe ayuu ii yimid. Waxaan ku idhiyay, tiri, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yaqaana waxa igu timid iyo adigaba Ilaah baa ku yaqaana, anigana Ilaah baa yaqaan, Ilaahayna xaalkayga og. Wuxuu yidhi ti waxaan kuugu imid inaan ku saacideeyo oon Ilaahay dartiis kuu caawiyo. Wuxuu yidhi, ay tiri, waxaan kuu soo dirayaa wiil, waxaan kugu soo dhiibayaa raashin. Waxaa la rabaa raashinkaas inaad kariso, gurigaaga ku kariso, habeenkii saacadaha dambe aad kacdo, 6 o'clock meesha lagu gaarana cuntadaas waa lagaa soo doonaa si maqaayadda loo geeyo. Adoo gurigaaga ku jiran aad kariso, mushaarna asas ku qaadato. Allahu akbar. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala siduu gabadhaas ugu amaalguday. Ilaahay been ma sheego, run ahaantii Ilaahay hadalladiisu been ma ahan. Qofkii tala saarta Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu helaa faa'iidadeeda iyo liibaanteeda. Waxay soo martay 2 beri oo nolosheeda aada ugu qorantay. Haddana waxay heshay shaqo gurigeeda dhexdiis ay ku qabanayso, cunto ay inta diyaariso, ay 8 saac oo habeennimo kacdo, kariso, weelasha u nadiifiso, bacaha baca yacni dhagdhag ku sajasho ayay maaragta 6 o'clock meeshii lagu gaarana, iyadoo iridaas waxaa la yidhi dhig, aadna iridda laguu soo dhiga, asna iridda usoo dhig ayaa lagu yiri. Saasay mushaar ku qaadanaysaa oo mushaar maasha Allah ku filan loogu qoray. Haye, marka walaalahayga aan jeclahayow, laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo saliga Nebiga. Wallaahi qofkii laasima liibaanteeda iyo macaankeeda wuu helayaa. Imise qof ayaa faqri meel ay la aadala, yaa faqri afku wadaagaa. Qof annagoo kale oo maanta maaragta Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey oo gurigu kiradiisa helaya oo cuntadiisa iyo wixiisa maasha Allah isu saaraya, wuxuu leeyahay wax yaraa i heesoo saan baan ahay. Faqri kaas lama dhaho. Faqri waxaa la dhahaa qofka maaragtay waa la kala liitaahe, dabka wuxuu hamar ku shubta haysta, wax kale aan haysan, amaba wuxuu dab ku shubta aan haysan. Dadka ayaa faqrigu haystaa. Ha ka faa'iidaystaan oo saliga Nebiga ha akhristaan. Saliga Nebiga inaad akhristo waxaa ugu yar inaad tidhaahdo "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed" inaad dhahdo, ama "Allahuma salli calaa Maxamed" inaad tira ayaa ugu yar. Hay, "Allahuma salli calaa Maxamed" inaad tidhaaha ugu yar. Tan oo adkaarta ku taalana waa "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed", buugga Xusn Muslim ku taala. Inaad tidhaahdo "Allahuma salli calaa Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid" la dhahdana waa midda ugu sii fadliga badan, maasha Allah, oo Ibraahimiyada la dhaho oo salaada ku jirto. Marka walaalahayga aan jeclahay, afkanagu yoona ciilin, gacantanadana yoona baqiilin. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wax ku soo geliyo, xoolaha ku dhegin. Oo hore ayaa loo yiri insaanku waa sina kuma roone. Qofka bili-aadanka markuu dhib yar heystana wuxuu dareemayaa xaalad aada u xun oo gubanayaa. Markii nimco la siiyana wuu isku dhajiya, wax ma bixiyo. Marka aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed inaad maalintii 1000 iska dhahdo, 1000 marka ugu yar tahay waayo walaa ma ku qadaysid. Maaha inaad gabadha 10,000 akhrisa inaad dhahdo 10,000 akhrina dhahdo. Wax awoodaada war haddaa 100 intaa awoodaada ay tahay aad laasimto ooda ka tegin oodan daynin, Ilaah baa kugu arsaaqaya. Maxaa yeelay Qofkii Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ku saliya hal mar, Ilaah subxaana watacaala 10 mar ku salinayaa, soo lama dhihi oo loo dembi dhaafayaa? Bal 1000 markaa tiraa ka waran, 10,000 oo mar ayaa lagu dembi dhaafaya. 100 markaa tiraa, 100, 100, 100 markaa tiraa, 100 aduu 10 ku dhufo, bal waa 10,000 oo mar ayaa lagu dembi dhaafayaa, oo xasanaad iyo wanaagna kulli waad leedahay. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Laa xawla walaa quwata illaa billahna ka faa'iidaysta. Walaaleyga aan jeclaha, meel walbo joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta iigu dadaashaan. Like-ta waxay iga saacideyneysaa in uu barnaamijkii dad badan gaaro. Laga yaabaa qof xaaladdu ku adag tahay oo maaragtay meel uu wax ka keena la, oo adduunka dhan iskugu hor imaaday, oo irdaha kasoo xirxirmeen, oo xilligan xal deg dega u baahan inuu helo ayaa laga yaabaa. Uu laasimto, akhristo, Ilaahayna ku arsaaqo oo dhibaatada ka saaro, dabadeedna mahadnaq uu Ilaahay u celsho, oo Ilaahayna u mahad, annagana dembi dhaaf aan helno. Qof walba oo kheyrka faafiyana wuxuu leeyahay ajirka qofka kheyrka soo daayay oo kale ayuu leeyahay, asagana laga nusqaameyn maayo tiisa. Marka walaalahayga, like-ta isoolka iigu dadaala hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelinta commentiga iyo share-ta wax dhan waa xaggiina. Qofkii fikrad wanaagsan hayo waa ila soo wadaagi karaa. Walaalahayga dhan waan jeclaa, meel walbo dunida afid ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan oo xalaala oo arsaaq waasac ah idinku wada arsaaqo. Baryaha iyo dulinimada looga kaaftoomo. Wax weydiiska oo bili-aadanka wax la weydiisto waa dulinimo. Waxaad dareemaysaa daciifnimo, waxaan wanaagsanayn. Xoolo adiga aadan haysan gacanta hooyadaaba ha ku jiraan iyo aabbahaaye, haybis bay kaaga baahan yihiin. Marka si qof kasta Ilaahay subxaana watacaala makaankiisa iyo meeshuu Ilaahay ugu arsaaq uguna qaboojiyo, dee Ilaahay aan barino xilli walba, Ilaahna lakama xigee. Qofka xoolaha haysta aad ujeedaan iyo adiga Ilaah u simantihiin, walaalkaygaan jeclahayo. Ilaahayna ma uusan dhihin qofna waxbaan siinaya, qofna waan qadinayaa. Yacni waa imtixaan, oo waxaa la yidhi kaan wax siiyana waa imtixaanan yahay, kaana wax siina wuu imtixaanan yahay, waa la dhahay, waa sax. Balse adiga Ilaahay lagaama xigo. Kitaabkiisa iyo adkaartiisa iyo sunnadiisa iyo Qur-aankiisa iyo dikriga Ilaahay qofka xig lama arko. Marka qisooyin badanna waa noo hayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Haddaan jaanis u helo caawa mid kale noogu soo darayaa, haddaan jaanis u helina dee maalinlaheena noo ahaan saaxiibadeena insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay meel walba dunida afid ka joogtaan in Ilaah subxaana watacaala arsaaqda waasaca la weydiisto oo bili-aadan aadan weydiisan. War qofkan kaa xanaaqaynin doonaya inaad asaga wax weydiisato, inaad asaga bariso, ibari aan ku ajiibee kule, waa Ilaah subxaana watacaala. Bili-aadanow markay kuu jeedaan way kaa naxayaan, markay kuu jeedaan way kaa naxayaan. Wallaahi beentaa ma beentay maahan. Marka laguu jeedo waa lagaa naxayaa, sharaf iyo cisina ma yeelanaysid, dulinimo ayaa dareemaysaa. Marka si dulinimada aan uga baxno, aada isugu filaato, qof walba uu ahaado inuu qof isku filan oo aan cidna wax weydiisan uu noqdo. Karti iyo wanaag Ilaahay ha noogu deeqee, aan Ilaahay weydiisano wax. Kartida qayb bay ka tahay cisiga iyo sharafta. Haddaada karti lahayn, aad adeeg lahayn, xilli walba qof laalaado oo jilicsan aad tahay, aadan qof gurigiisa ku filan aadan ahayn, bal iska dhaaf shaqo banaanka lagaaga diree, sharaf iyo cisi ma yeelanaysid. Balse markaad tahay gurigiisa qof ku filan, noloshiisa qof ku filan markaad tahay, kuwa kula nool ayaa kaa heybeysanaa, cid kale iska dhaafe. Marka waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan maalnimo wanaagsan. Like-ta walaalayaal waxay ga baqeelnina, dhiirigelintayna wanaagsanna waa u baahnahay. Wixii ah haysaan oo fikrado wanaagsan oo igu soo kabi kartaan insha Allah. Commentiga ha laga arko, dee feedbacktin ha laga arko. Waxaan arkay dadku inay xoogaa qisooyinka jecel yihiin. Maaragtay qisooyinka run ahaantii cibro ayaa ku jirta, cibro wax badan oo cibraha noogu jirta aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaan isku dayayaa midoo miday ka wanaag badan tahay oy ka qurux badan tahay oy wax aqligal oo wanaag oo sax ay ka tahay inaan soo raadiyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo oo idiin soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.